Asalaamu calaykum. Muuqaalkan waa bartanka Tel Abiib. Waa Israa'iiliyiin u dabaaldegaya guusha Argentina iyo in Masar koobka laga reebay. Kadib ciyaartii aan arkaynay muranka badan dhalisay, lagu tilmaamay ciyaaraha ugu xun ee garsooraha si aanan caadi ahayn oo Masaarida ugu tuntay. Ciyaartaas ay Argentina badisay ayay u dabaaldegayaan in Masaarida laga badiyey, sabab mowduucan aan kugula wadaagi doono awgeed. Xusaam Xasan waa tababaraha xulka Masar. Waxaan rabaa, mudanayaal marweyn, inaan idinla wadaaga sir yar oo ku aadan shacabka Masar. Masar waa run in xukuumadda heshiis la leedahay Israa'iil ilaa iyo xilligii Anwar Saadaat, laakiin shacabka caadiga ah ee waddooyinka socda, shacabka Masar, haddii aad tahay wadaad, haddii aad tahay jilaa, haddii aad tahay laacib kubad cag, haddii aad tahay tababare sida Xusaam Xasan oo kale, waa shacabka ugu necab caalamkan mashruuca sahyooniga. Dalka Masar, haddaad tahay jila ama haddaad tahay fannaan, haddaad tahay heesaa, laakiin afkaada uu ka soo yaro baxo wax uun loo yara fahmi karo inaad Israa'iil ku ammaanayso, loo yara fahmi karo, si qalad ayaad u tiri xitaa, way ku dhammaatay. Masiirkaadana meesha ayuu ka baxay. Hay-adaha kala duwan ee dabcan xiriiro kala duwan ayay leeyihin, xiriirada jilayaasha, xiriirada kubadda cagta, xiriirada heesayaasha, fanaaniin badan, fan badan ayaa ka jira Masar. Adigoo fannaan eh, haddii aad ku yara kacdo shay uun loo muujin kara Israa'iil inaad ku yara ammaanayso, waa lagaa masiixi. Wax dambana Masar kama jili kartid, kamana heesi kartid Masar. Haddaba ciyaartii Masar iyo Australia ayuu Xusaam Xasan qaaday caalanka Falastiin, una hadiyeeyey guusha shacabka Falastiin, shacabka Marinka Gaza ee 3dii sanee lasoo dhaafay xaaladaas iyo duruufahaas aadka u qallafsan wajahaya.
أيوة أيوة، Free Palestine! Free Free Palestine! Free Free Palestine! Free Free Palestine! Free Free.
Muuqaalada iyo sawirada ka imaanaya Marinka Gaza waa kuwa muujinaya taageeridda Ghaziyiintu ay taageerayaan Masaarida iyo weliba xulka Maghrib, Morocco, waana midda uu Xusaam Xasan u abaalgudayo. Waadna taageerteen, haddaba guushan adinkan idiin hadiyeynayna. Laakiin arrinkaas uu ka xanaaqay dhinaca kale. Arrinka kubadda cagta maanta markaan ka hadlayno, yani koobkan adduunka gaar ahaan markaan ka hadlayno, waa nooc ka mid a hardanka ummadaha iyo diimaha, iyadoo aan ognahay inay ciyaar tahay, in ay laqwi tahay, in ay lahw wax walba xun micnaha ku tilmaan, haddana micnaha waxaa ku dabaqmaya dhammaan mafaahiimta walaaga iyo baraaga, iyadoo arrinku uu kubad yahay. Tusaale ahaan, adeerkeen Paul William waa Muslim Ingiriis caddaan ah. Waxaa la weydiiyey Masar iyo Ingiriiska lacalla haddii ay isfooda isgeliyaan, kee taageeri doontaa? Wuxuu yidhi, shaki la'aan Masar ayaan taageeri doonaa. Waa muwaadin Ingiriis caddaan ah, laakiin waa Muslim. Wuxuu yidhi, sababtoo ah Masaarida isku diin ayaan nahay. Xitaa arrinku haddii uu yahay kubad cag, arrinka walaaga iyo baraaga, micnaha wuxuu yidhi, ani meesha kama saari karo. Micnaha waxaan ka hadlaynaa kubad cag. Maxaad u malaynaysaa marka loolannada dhabta ah dad annaga naga mid a maanta ay isku qanciyaan afkaar Bush uu keenay 2001dii, laakiin dhinaca kale ay ka soo safan yihiin, ayagoo isticmaalayo halkudhegyo erayo micnaha la isdaba mariyey? Sababta waxaan ku jirnaa sanawaatun khadaacaad, sanadada beenta iyo iidhehda. Qoraalkan uu qoray Diil Johnson oo ah khabiir tiqaniyada, macnaha technicianka VAR, VAR ta ee kubadda cagta laga fiiriyo, kana shaqeeya BBC Sports. Qoraalkiisan waa qoraalada loogu faafitaanka badan yahay, macnaha saacadihii raa lasoo dhaafay, waxaana daawaday malaayiin qof. Wuxuu yidhi had gooshi aan arkayna, micnaha Masar ee xakamka garsooraha Faransiiska uu laalay. Wuxuu yidhi in goolkii Masar ee dhalisay la laalay waa shay garab marsan dhammaan, micnaha wuxuu yidhi, mafaahiimta qawaacidda laysku afahmay ee kubadda cagta ee dhinaca micnaha garsooranimada, gaar ahaan koobkan adduunka. Micnaha wuxuu yidhi macquul ma ahan, wuxuu yidhi macquul ma ahan in la dhaho laacib micnaha gool dhalinayo ayaa laacib kale wuu taabtay, micnaha way isiira taabteen. Micnaha wuxuu yidhi macquul ma ahan.
Micnaha sidaan arkaynay goosha hadda annagaan arkaynay Zico uu dhalinayay, waa un laacib laacib taabtay, bini aadam micnaha meeshaas garoonka ku hardamaya shaki la'aan waa istaabanayaan, difaaca iyo weeraryahanka waa istaabanayaan. Laakiin wuxuu yidhi garsooraha wuxuu u laalay sababta micnaha way isyara taabteen. Macnaha wuxuu yidhi in taabashadaas yarta goosha loo laalo, macnaha wuxuu yidhi waa shay aan la aqbali karin. Ninkan Muslim ma ahan, Masrina ma ahan. Macnaha shaygaas ayuu arkaa. Waxaan arkaynay dabcan haddaad daawanaysay, ana shakhsiyan waan daawanayay garsooraha Faransiiska in inta badan haddaad adiga Argentina taageerto, hadaad Messi taageerto, laakiin micnaha waaqica waa waaqic, waaqica waa waaqic. Micnaha faawulo badan, yani hadda mathalan Maxamed Salaax oo kale laba mar ayaa meesha mandiqada micnaha 18-ka lagu carqaladeeyey. Mar waxay ahayd faawul caadi ah, mar waxay ahayd micnaha rigooro caadi ah aan arkaynay, laakiin waxba looma dhigin. Halka markii Argentinaska sidan loo taabto, xakamka garsooraha micnaha uu dhigayay albitara. Yani xitaa fiiri penaltigii, micnaha rigoorihii uu qabanayay Mustafa Shubeer, goolhayaha Masar. Macnaha yani laacibka Argentiniiska asaga isku soo tuuray laacibka kale Masriga ahaa ee Hishaam Xasan Nuubiga ah, asaga isku soo tuuray. Macnaha waxay shay laacibka Masriga uuna doorin, laakiin bid foul penalty. Laakiin alxamdulilah waa tii aan arkaynay in laga qabtay. Dhinac kale micnaha arrinka FIFA fasaadkeeda iyo mashaakilkeeda iyo isdabamarinadeeda in markii ciyaartan hadda Argentiin iyo Masar laga soo tago, in wax walba ay muujinayeen micnaha in la rabay Masar in meesha laga saaro. Waa tii aan arkaynay shalay laacibkii aan ka hadalnay, micnaha Amerikaanka ahaa, Balogun, Folarin Balogun, oo maxay ahayd asagoo red card haystay uu la ciyaaray Belgium. Haddaba arrinka ma istaagin. Maanta Baarlamaanka Midowga Yurub wuxuu soo saaray in arrinkaas lagu sameeyo baaritaan, in lagu sameeyo. Micnaha Midowga Yurub wuxuu ku leeyahay maadaama madaxa FIFA Infantino uu yahay muwaatin Yurubiyaan ah, arrinkaas uu sameeyey faragelinta micnaha dowladda Maraykanka ay soo faragelisay qaabka ay FIFA u shaqayso ma ahan mid la aqbali karo. Micnaha waa inaan baaritaan ku samaynaa, waana mid ay dalbanayso mar kale. Waxaan ula jeeda micnaha Baarlamaanka Midowga Yurub iyo UEFA naftarkiisa. Marka waxaan ka hadlaynaa shay aanan caadi ahayn. Waddan walbo Afrikaana waad arkaysaan, yacni hadda Morocco kale, insha Allah yaa rab, waxaan rajeynaya inay ka badiyaan Faransiiska berri oo kale ama ciyaar soo socota Faransiiska iyo Morocco. Waxaa laga yaabaa inaad aragto waxyaaba sidaan oo kale ah, yani adiga inaad wareega micnaha inaad final gaarto, caqabado badan ayaa lagu hordhigi doonaa, caqabado badan ayaa lagu hordhigi doonaa. Lakiin insha Allah ya rab, waxaan rajeynaynaa in Morocco ay ka badiso Argentine, waxaan ula jeedaa Faransiiska, wareega afartana ay aado insha Allah ya rab.